Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badani halkan ma yaallo. Cidda hadalka ugu badan xaquli maanta waxa weeye ardayda iyo guddoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranku inay iswaraystaan. Wafdiga iyagana uu guddoomiyuhu hogaaminayaa. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaanu maraynay gobollada Selel iyo Awdal. Habeen hore ayaanu waxaan kuli soo gallay magaalada Boorama. Intaa hore o dhanna waxaanu istaagnay meel kasta oo gobolka Selel ah ama deegaanada waxaan kuuli dhulka xeebaha ku yaala ee gobolka Awdal oo dugsiyooda aanu dugsi dugsi u soo istaagnay. Anoo hadalka soo ururin doona, waxaa runtii ii farxad ah inaan maanta fursaddan aan u helo intan oo arday oo reer Boorama ah oo ardaydii fasallada afraad ah oo aan leeyahay sharaf bay ii tahay inaan ka hor hadlo magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ee Boorame. Boorame hadalka waan soo gaabinayaa, dhacdo yaroo igu soo martay baan ka sheekaynayaa. Sanadkii 2006dii baa macallimiinta ilaalada imtixaanka waxaa laga soo qaadi jiray Hargeysa. Dabadeetana bas baana lagu soo qaaday. Dabeetana waxaa dhacday in macallin iga waayo aragsanaayo iga weynaa uu sheekey iga soo sheekeeyey. Uu yidhi marka waxaan ku idhi muxuu ahaa Boorama tagno, ilaaladeennan waxay ku jirtaa khatar, waalidiintu iskuulkay ku soo xoomaan, daaqadaha laga soo waxaan ku la soo wada istaagaa, albaabkaa la soo jiidhaa, ciidankaa la rabshaa, hawl weyn baa meeshaa ka dhacda. Aad iyo aad baan runtii u walaacsanaa, laakiin waxa dhacay waxa wixii ninkii odayga ahaa ii sheegay ka duwan baa ayaan kala kulmay Boorame. Waxaan kala kulmay magaalo ilbaxa, magaalada dadkeedu 60% ay aqoon-yahan yihiin. Hooyada iyo aabbaha gurigooda jooga ama hooyada iyo aabbaha iyo ilmuhu dhammaantood waa dad mutacalimiina runtii. Maalintii markii uu laga sii xidhmayey, waxaan ku idhi maalintii imtixaanku soo xidhmayey ayaan dhi Boorama masaasaad kaga tagtaa? Deetana maya baan idhi, hees kooban ayaan Boorama berigaa kusii sagootiyey. Heestii baan maanta halkan ka marin doonaa, waayo marka wax laguu sheego ee wixii beenoobaan waa inaad dareenkii aad la kulantay aad saani u sawirtaa runtii. Mahuraan tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maaye milgihii iyo xishoodka oo bugcad lagu majeerto ku soo caanamaashaay, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Malkadii xurmayntaay, madashii aqoontaay, madhaafaankii dhaqankaay, marley kaama maarmay mataankay rumaaday, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Nafta muhashadeedaay, muxubbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirta wada magooshiyo kugu meersho buuro qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaaday, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaanu nabadgelyada xoojinno. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo afmeeray khilaafaadka dhinaca bariga soo afmeeray. Warka iga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo waa war weyn oo farxad leh oo jabhaddii halkaa joogtay iyo hawsha halkaa ka jirta ay soo afgoday oo nabadgelyo ay ku soo afmeerantay. Waxaan Ilaahay idankii mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda ku bogaadinayaa iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ku bogaadinayaa markii jabhaddaasi jirtay sida ay u maareeyeen mushkiladda. Awood ma isticmaalin. Haddii awood loo isticmaali lahaa jabhadda halkaa joogtay, waxay noqon lahaayeen runtii inamo unug keliya ka soo wada jeeda oo ciidanka qaranka halka shan qof oo dee ummadda Somaliland oo dhammi ka soo jeedaa ka baxayaan, dhibaato weyn baa halkaa ka dhici lahayd, laakiin wadahadal baa lagu xalliyey wax. Waxaan rajaynayaa Somaliland meel kastoo ka mid oo khilaaf ka jirana Inaan insha Allah wada hadalkaa ku soo xallin doono. Dhallinyarada waxaan leeyahay nabadgelyada aynu xoojinno. Waad arkaysaanoo anugu adin baan ka dhitinayaa, anigoo ardaya baan dhaawacmay. Balliya waxay tahay mooyaane berigaa salaadiinta iyo Cigaal, xukuumaddii Cigaal iyo salaadiinta oo khilaaf inay ka dhexeeyey, Ilaahay unbaa salaadiinta oo khilaaf waday jeclaysiiyey. Wuxuunbaa lay taagi waayey. Salaadiinta waa Burco ka timi. Waxaabaan ka mid noqda kuwa halleeya kaga hortaga, wuxuunbaan ka mid noqda kuwa soo dhoweeya, ilaa aakhirkii aan waxaan kuli muxuu ahaa anigu mustaqbalkaygu wax badan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii nabadgelyadu xumaato, kuwa wax ka xumaanaya waa innaga. Waa in qof kastoo dhallinyari ogaadaa inuu nabadgelyada wax ku yahay oo uu nabadgelyada waxaan kula xoojiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu dalkeennu nabad ahaado, dhammaanteenna nabad ku noolaano, qarankeenna wada tashi, iscafi iyo wada hadal ku dhammaysta khilaafaadkiisa.